Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan idin salaama asxaabta qaaliga. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, channelkan subscribe saaro, asxaabtaada la wadaag. Haddaba asxaabta qaaliga, runtii hadal badan wax ma taraayo, waayo wax walba waxaa la rabaa in la arko natiijadoodan, la arko wax soo saarkoodan, la arko nacfigoodan la arko. Laakiin haddii maanta o dhan waxbaan kuu sheegaa, inaan wax ku tusiya waxaas oo dhan ka fiican. Okay, marka insha Allahu tacaala yaan war idinku daalinin. Ardaygan ayaa lacag withdraw sameeyey. Lacagtan xalay usoo dhacday, Telegramkan soo dhigay. Ma sorry, lacagtan shalay uu shaqaystay markuu baxsanayey, markuu shaqaystay Telegramkan soo dhigay $50. Wuxuu la baxay 50, lacagtiis kale waa ku reebtay oo $3 camal ayuu ku reebtay. Laakiin inkastoo $3 aysan lacag ahayn, laakiin alxaasil 50 oo la baxay. Waa ujeedin, lacagtiis way usoo dhacday oo adiga waxay ka maqnaatay saacado. Wuxuu baxsaday lacagta xalay tole ayuu baxsaday, hadda dhow usoo dhacday. Adiga mararka qaar saacado badan ayay qaadanay, mararka qaarna ilaa 3 saac camal, dadka qaar hal saac oo macnaa keliya ay lacagtooda ka maqnaata. Laakiin ogow lacagtaada inay kuusoo dhacayso, inaysan lacagtaada muran ku jirin mar walba ogow. Waa ujeedin asxaabta qaaliga, ardayga daadi dhan aan maaragtay macnaa ani as isla hadlaynay. Wuxuu dhahay: "Wallahi bila lacagta iima soo dhicin, lacagta iima soo dhicin." Ani waxaan dhahay: "Kahurudaan dhahay, kahurud ka seexan," dhahay taas.
Waxyar waa fiirinaynaaye, akoonkaaga soo gal, screenshot igu soo qaad, meelaa taabo ku dhaa taabo waa kadib meesha. Saaxib, war isii, war isii, war isii. Maya, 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 calaamadaas guduudan aa ujeedo lacag.
Meesha kore calaamada saaray, ani calaamad guduud ii saaran. Haye saaxiib, adresska markii waaba hubinay ilaa hadda wataa saaxiib. Wax kaloo meelaa la taaban kara miyaa jira? So in halkaa la suga ma halkaasaa sugayaa maanta aniga waxaa kuma arkay.
Macquul way saaxib, way maqnaataa xilligan, mafahamta, way maqnaataa, way soo dhici laakiin insha Allah ilaa duurka akhbaara aan isoo siinaya. Okay, ilaan lacagta markaa bixinaysa oo qaybta markaa adresska markaa gelinaysa oo baasta adi adhigaysa, haddaa xaraf kale ku ziyaadinin ilaa adi markaa oo markaa bixis le sawir iigu soo qaad.
Asxaabta qaaliga, aniga waaba u sheegay ilaa duhurkan dhahay insha Allah akhbaara helay saacadi kadib lacagtaa way kuusoo dhici, mar walba ogow. Waa kana inay lacagtiisa usoo dhacday. Oo haddana waxaa rabnaaba inaan lacagtiisa caadi lambarkiisa oogu tuuro, ma fahanti? Ogow, laakiin inaa oo lacagta inaa anile aan kuusoo bixi maanta, asaa lacagtiisa aan la baxay, asaa walletkiisa oogu soo dhacday, meeshuu rabo martay oo geysan doona. Hataa codaa usoo duul, meeshaa rabtaa ka sarfan kartaa dhahay. Waxaa meeshaa ku hayso ama waxaa sarifo ama meelaha ku tuuro ama meeshaa rabta geysaa dhahay, ma fahanti? Waxaa adaa shaqaysatay, akoonkaaga adaa iska leh, lacag lagaama qaadan, 25 cent lagaama qaadan. Waa lagu caawiyey, waa lagu soo wacaa call, caawinaad, wax walbo si free ah. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya asxaabta qaaliga. Ardaygan waxaa rabaa inaa lacagtiisa ilaa lambarkiisa inaa ugu tuuro, is aragno oo idink dhanna isla eegno, oo ilaa asaga uu ka dhaho: "Lacagtii ma aragtay? Haa, lambarkii igu soo dhacday." Okay.
Hadda inta warwareegna soo dhacday $10, laba jeer baa. Asalaamu calaykum. Hortana waxaan ku bilaabay $10. Dollar. Hortana waxaan ku bilaabay $10, laba jeer baa trading gareeyey, waxaan helay 53. Lacagta xalay baa la baxay, hadda ii soo dhacday wataas 48.2gaasoo helay. Lacag adigu ilaa $38 baan ka faa'iiday, waana laba training keliya hal maalin, shalay iyo maanta bes baan uu pageka training gareeyey. Marka dhammaan asxaabta guul baa u rajeynaya, waa mahadsantihiin. Macalinkana waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu ila shaqeeyay ninkaas, aad buu ila dadaalay.
Asxaabta qaaliga, wax walba waa ujeedaa, indhaaga ku macalin eh. Dabcan hadda iima soo jawaabayo. Waxaan waa la hadlay, waxaan dhahay lacagtaas inaa sii sarifto haddaa rabto, hadda lagu soo sii sarifa, lambarkaa soo dirsanay. Marka wuxuu dhahay qaara inaa akoonkii ku shubta rabaa, aan kusii shaqaysto dhahay. Marka ilaa soddon iyo dhowr doolar ama la baxaa oo dhahay. Marka maasha Allah, diyaar waan dhahay, waa la bixi kartaa, xuraa tahay, waxaa adaa leh, akoonka adaa leh, mafahantaadi? Adaa shaqaysanayo, cid kuu shaqaynayso malaa mogtaadi, iyo cid lacag keen ku dhows waxba lagu maalgelina yaa meeshan forex ma dad badan adhaan forex anigu dhacayo ustaado, waxaan forex miya?
Forexkan shaqo kuma leh, anaga forex ma naqaano, mana ka shaqaysano, haddana uma socono. Okay, kan binary option la waa xirfadiisa, xirfad fudud waay, laakiin ogow waa trading waay. Forexka trading waaye, binary option trading waaye, crypto trading waaye, laakiin kan waa gooni, binary option la. Okay, laakiin ogow waxa waa isla tradingkii le waay, ogow yaa wax kale ma. Marka dadka hadda inay bilaabaan u baahan, Telegram descriptionka hoose yaala, kusoo biir. Halkaasa muuqaalada iyo linkiga kulli meesha kusoo dhigaa, commentigana waa kusoo dhigi doonaa linkiga. Iska soo diiwaangeli, akoonkaas soo samayso, wax caqabadee kaagama imaanaysa. Laakiin haddaa meelaha wax ka raadina dhahdo, waxyaabo badan, abo badan oo scam ah jiro oo asi u eg, ama website badan oo scam ah jiro oo macnaha asaga isku eg. Haddaa ku khaldoonto, lacagtaada ku shubato oo hadhow lacagtaa kuu bixi weysa ama cilad ku qabsato, adi le waay. Laakiin linkiga saxda ee commentiga aan kusoo dhigayo iyo Telegramka haddaa iska diiwaan geliso, wax caqabad ee habyaraatee mala kulmayso. Linkiga saxda ee waay oo anaga dhan aan ka shaqaysano. Okay, guuleysta marka dhammaantiinaba. Marka asxaabta qaaliga, hadda marka ardayga weli iima soo jawaabo, laakiin muuqaalka jari doonaa. Markuu ii soo jawaabo lacagtiisa uu bixi doonaa, waana is eegi doonaa. Dabcan hadduu dhegeystay fariinteedi, waa ujeedina umaleyna hadduu soo galay. Marka waxaan dhahay
Saaxiibkiyow, hadda waxaan sameynayna mataqaana hadda inaa lacagta oo aan kusoo bixiya rabtaa ama oo tusaale lacagta way kusoo dhacday, inaan kusoo sarrifa rabtaa soomaan. Marka address aan kusoo diraa, addresskaas aa kusoo diray lacagta, mafahant? Waa ku tilmaamaa meeshaas meeshaas taabaa. Marka aan ku dhaha addresskii aa kusoo diray, adiga cabaar kadib lambarka oo waxaa iisoo diri doontaa lambarka sheegaysa oo gooliska ahay, lacagtaada meesha aa kusoo tura tobankaa ku reeb, kadib haddana suuqa aa ku ceshinaya. Okay, tobanka, okay.
Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan waa jiraa, adreeska u diraa oo macnaha ilan hadda waxbaan u tilmaamaya, asaga xoogaa weli ma fahansana oo qaabka wax loogu diraa Trust Wallet ka ma yaqaan. Ogow, Trust Wallet lacagta ugu soo dhacday, idiinma sheegin midaas, Trust Wallet ugu soo dhacday. Marka dhammaantiin guuleysta insha Allah. Muuqaalka aan isla socon, isha ku heya, macnaha xoogaa waxbaan u tilmaama, adreeskan u diraa, markuu iisoo diro kadamba isla arki doonaa. Ilan hadda waa hal hala ugu tilmaama haddaa dhaho, idinkana waqtiga idinku dhamaanaya, inaa waqtiga idinka lumin maro, laakiin waxaa u baahnaa inay idin noqoto dhiirigelin. Qof walbana waa kusoo biiri karaa. Okay, course kuu diyaariya, ada keligaa shaqaysan karto, suuqa analyse garay karto, sharxaad dheer leh, talooyin fiican leh, anaa kuu diyaariyey. Free waay, wax lacaga lagama qaaday. Kusoo biir, shaqaysa leh bis, ila soo hadal, commenti WhatsAppka kusoo dhiga. Channelka Telegram hadduu ku samaysnan, WhatsApp group macnaha idin sameeyey, signals halkaas habeenkii aa ku bixinaa. Sidoo kale maalinkii Telegramka 3 saac iyo bar waay, asne 9-kii bar subaxnimo. Telegram descriptionka yaal, kusoo biir. Kaas ma ahan kan hoyga dhalinta, ma ahan, mid kalaa samaysan meesha dhex yaala, kaas ku biir. Okay, asxaabta qaaliga, wax yar hal daqiiq, hal daqiiq maan, 30 second camal waxaa idinka dhex gelinaya gabadhaana lacag u sarif weya. Marka lacag oogu shubi rabaa, marka xoogo ayadan waxa waa screenshot.
Screenshot ma telefonka magal malaan miya? Mobile caadi igu soo sawiraysa, maxaa waay? Screenshot laga rabaa adi.
Ugu dambeyn asxaabta qaaliga, ardayga lacagta waa soo diray. Ujeedin asxaabta qaaliga, Trust Walletkiisa kusoo diray. Aan isla aragna wixii dhaco. Okay, marka intaan kasoo bedelayo oo aan EVC iyo ugu soo dhigay lambarkiisa gooliska rabaa oo sahal ahaan. Marka waxyaalaha muuqaalka haddana aan jari doonaa. Marka asxaabta kale waa ujeedin ardaygan step by step saa wax ugu tilmaamayo, ugu tilmaamayo, ultim waa soo diray lacagtii, laakiin wuxuu la baxay $34 oo la baxay, inta kale suuqa ku ceshinaa oo i dhahay fayfanta umaleyna. Waa kaas $34 oo la baxay, waa kana 100 TRX ayuu geliyey. Haddii aan isla eegno asxaabta kale, ujeedin 100 TRX ayuu geliyey, waa $34 weeye, intaanay u dhigmataa insha Allah. Marka aan isla aragno ilaa lacagta ugu soo bedelay, haddana waa jari doonaa. Asxaabta qaaliga, ardaygan waa ujeediin, lacagta wuu soo diray oo caadi usoo dhacday. Marka kaliya waxaan rabaa inaan usoo bedelo, waa isla eegi doonaa, muuqaalka ma dheereynayo. Asxaabta qaaliga, aniga lacagtii waan diray oo halkaana uga jeediin. Marka wax yar pending ku jirtaa, muuqaalkana waa jarjari doonaa insha Allah. Haddana waxaan sameyn doonaa, waa usoo bedeli doonaa. Marka ugu dambeyn asxaabta qaaliga, ardayga lacagta hadda u diri rabaa, codka ugu dambeeyay dabcan.
Lambarku waa saxan yahay soomaan? Waa lambar sax eh soomaan? Lambarku waa
Asxaabta qaaliga, waa ujeedin ardayga lambarkiisa uu iisoo qoray oo Goolis ahaana inaa ugu diri rabaa. Lacagtii aan usoo bedelay. Dabcan wixii la iisoo diray, ilaan aniga sarifle ma ihi, laakiin ogow waa kuusoo sarifi karaa lacagtan, waa kuusoo bixi karaa intaad doonto, waana kugu shubi karaa, ogow, laakiin ani sarifle ma ihi. Waa macnaha idinkaa idin fududeynaya oo keliya. Okay, marka lacagta markii la iisoo diray, sariflaha iisoo diray intuu ka jartay, sawira uu qaada, lacagta iisoo dhacday sawir uu qaada, waa u diray anoo waxba aan ka goosanin, ma fahamtay? Laakiin hadduu asi wax iisoo garta ma sheegi kara mooye.
Mana ooga baahnaba wax yar oo asaga oo iisoo garto, waxa yaraatay micnaha iima keenaysa. Alxamdulillah, anaaba suuq ka shaqaysta. Aan isla socono marka inaan lacagta u diraa rabaaye. Asxaabta qaaliga, hadal badan waxba ma taro. Ardaygii lambarkii wuu iga soo xaqiijiyey. Marka lacagtiisa u diri rabaa, lambarkiisa meeshaan paste ku leeyahay. Si automatic ah ayaan rabaa inaan ugu diro. Si fiican u eega, lacagta lasoo diray waa 31.68. Sawirkan asaga u diri doonaa, isla eega. Aniga wax aan ka jartay male, ogow. Micnaha lacagta waxaa laga jartay $2 iyo jajab, sariiflaha jartay. Lacagta la iisoo diray sawirkiisa asaga rabaa inaa aan aniga u diro, anoo hal sita aan ka goosanaynin. Lacagtii u diri doonaa. Asxaabta qaaliga, si fiican u fiiriya. Meesha hadal badan wax ma taraayo, moogtahay. Hadal badan haan ma buuxsho. Asxaabta qaaliga, meeshaan itus itaabsiya taalo. Qofkii u baahan muuqaala kasoo diyaariyey, wax dhib badan ma aan soo samayso, lacag kusoo shubo, shaqeyso. Course waa helay, caawinaad free ah, course free ah, wax walba free, signals free. Okay, Telegram haddaa ku jirin, WhatsApp idin sameeyey. Okay, guuleysta. Marka asxaabta qaaliga, lacagtii waa la diray ayay dhaheen. Marka anaa wax yar iga raacay, maxaa yeele 31.68 la iisoo diray aan u diray, 32aana baxday aa la leeyahay. Marka weli wax yara ka dhiman camal ay leeyihin. Marka hadday soo gaartay iyo haddii kalaa weydii doonaa. Asxaabta qaaliga, sawirka waa kana, waa u diray oo lacagta la iisoo diray ah. Marka waa ujeedin, sariiflaha ii dir waaye. Ani waxa waaye been idin sheegaya, ani sariifle ma ihi, laakiin idinka idin fududeynaya. Qofkii ama iska khalada uu leeyahay ama uusan ka siin, waa usoo sarifaa. Qofkii sarifan karaa sarifto. Hadal badan haama buuxsho. Muuqaalka waa idin soo gabagabeynaa, mana kusii dheeraanayo. Ardaya inay lacagtii soo gaartay halkaana ka eegi kartiin. Okay, inay lacagtii soo gaartay halkaana ka eegi kartiin. Ujeeda, lacagtuu sariiflaha iisoo diray waa kan, fiiri, 31.68. Asne maxaa u diray? 31.68. Asxaabta qaaliga, dhammaantiin guuleysta, baashaala. Wax walba waa idin fududeeyey, si free idinkula wadaayay. Walaaltinimo intaas ka weyn, Soomaalinimo intaas ka weyn ma jirtaa? Waa may. Baashaala. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Okay, like-tiisa hala badiyo.
Sax, waxaa uu soo gaadhay 31.68. Okay, dhib ma laha. Khidmadii oo shaaxana kuu celinaya, kanaa kugu dira sooma?
Saaxib, waa ujeedina umaleynaa. Asxaabta qaaliga, wuxuu leeyahay khidmad shaaxa kusoo dira. Marka dhib male, ani waxa waaye waa iska caadi waaye, waayo dhib male saaxib maan. Marka dhammaantiin guuleystino, muuqaalka ma dheereynaye.